الحمد لله، الحمد لله الذي خلق آدم فكرمه، وخلق الكون شمسه وقمره، وخلق يومه وأمسه. عرفه الموحد فقدسه ونزهه، وجهله الجاهل فاستفتى حسه، وقاس الخالق سبحانه على الأشياء المشاهدة والمحسة. وقال فرعون: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. قاس الخالق، قال قاس الخالق على الأشياء المشاهدة والمحسة. أحمده سبحانه، أحمده سبحانه على إلهام السنة. قال أحد الصالحين: إن من نعم الله على الشاب إذا تنسك أن يلهمه السنة. أحمده سبحانه على إلهامي السنة، فكم من مبتدع ضائع في ظلمات البدع، والسنة تناديه: ويحك ويحك ارجع، ويحك ارجع. فسيرى يوم القيامة، سيحضر يوم القيامة ويرى قبيح قبيح صنعه. قال الله: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه، ويحذركم الله نفسه، ويحذركم الله، ويحذركم الله نفسه. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, ayna isxasuusino wax adduunkeenna iyo aakhiradeennaba u faa'iidaa. Sidii aan jimcayaashaba ballanteenu ahayn inaan wax faa'iidadeena aan ku dadaalno, ila ana faa'iidadeena maaha inaan qaada dhigno, aan ka hadalno, reaction aan ka sameyno rag kibriye oo dhergey oo cashuuraha dadka iyo lacagtooda ku ciyaaraya oo kolba kusoo dhaweynaya dee dad iska taafihiina, aan qiimo aanan ku lahayn mujtamacaadka ay iyagu ay ka yimaadeen, aan qiimaba ku lahayn, iska daa mujtamaca Soomaalida. Aan leeyahay raggaas niyomal kana noo keena.
Hi guys, Ashraf.
Kana noo keena.
Inaa
Ila wax kala garan maayo, taasunbaa soo wadataane. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. عبد اللطيف عمر الحميد kitaabkiisa رحلة الدجال الناعمة قصة التفاهة wuxuu qaybiyey tafaahadda iyo maalayacninimada laba uu qaybiyey. Wuxuu yidhi wax ugu khatar badan, wax ugu khatar badan atafaaha siyaasiya, tafaahadda siyaasiga, manaanta siyaasiga, yani maalayacniga oo siyaasiyiin noqda. Trump ayaa hogaaminaya. Siyaasiga hadduu noqdo mid maalayacniga, dhibaato badan ayay keentaa. Wuxuu yidhi litacalluqiha bidimaa'i wa masiiri lumami وانحطاطهم وغيرها من شؤون الحياة. Wuxuu yidhi siyaasadda hadduu noqdo ninka siyaasiga dee nin maran oo taafaha oo iska ciyaal ciyaala ah, wuxuu tiri masiirka ummadda, masiirka oo khatar bay leedahay, laanna masiirka ummadda ayaa ku xidhan, dhiigoodii, dhaqaalahoodii, aayahoodii, waxaasoo dhan ayaa ku xidhan. Wuxuu yidhi wa أوسع أنواع التفاهة انتشارا هي التفاهة في وسائل التواصل الاجتماعي. Wuxuu yidhi tafaahada iyo manaanta ta ugu dee ugu faafin badanna waa tan aan social mediaha ku aragno. Macnaha ta ugu khatarta badanna waa ta siyaasadda, ta ugu faafinta badanna waa ta social mediaha. Marka waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala, Ilahay arrimaha sahal, Ilaahay arrimaha sahal. Lantu tahay inaan qaadaa dhigno, aan dhammaystirno taxanihii aan soo wadnay, ظهر الفساد في البر، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس, oo aan ku bilownay sidan. Marka hore waxaan ka hadalnay alfasaad alkowni baan ka hadalnay xalqad gaara. Waxaan malinayaa alghidaa wadawaa, maxayde cuntada iyo dawooyinkana xalqad ayaan ka hadalnay, dhowr xalqadood baan u malaynayaa. De maxay ahaydeen xanuunada maskaxda iyo nafta oo aan u qaybinay qaadka, aan malaya laba xalqadood inaan kaga hadalnay. Maanta oo internetkaan ka hadli doona insha Allah iyo xalqadda ugu dambeysa oo caruurta ah. Marka ciddii aan la socon sidan weeyaan. Xalqaduhuna waxay ahaayeen ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Inkastoo internetku iyo telefoonkuba uu yahay balaayo loo baahan yahay, laakiin sidii bini aadamku iyo weygii uu markii hore uu sameeyey, waxaad moodaa inaan ka saarayno oo aan si guracan oo khaldan inaan u isticmaalno, si aafaysay oo maxay waxyeeshay nolosheenna iyo cilaaqaadkeena bashariga ah, innaga iyo caruurteenna, innaga iyo waalidkeen, bal innaga asxaabtii iyo dadkii maxay isku gayaanka iyo isku waqtiga ahaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro dee berigii hore dadku dhalinyaradu kubad bay ciyaari jireen, maxay wax activity ayay samayn jireen. Iminka maqaaxin bay fadhiisanayaan oo waa PlayStationkaas iyo telefoonkaas bay qabsanayaan. Ilaa xitaa maxay Messi wuxuu ku leeyahay zamanka soo socda dee ciyaartooyadii dee la yaqaanay, Pele iyo Maradona iyo dadkaas way dhammaanayaan. Waxa lagu yiri waayo? Masuul dee carruurtii waxay joojiyeen inay ciyaaraan. Anaku sharabaad iyo maxay ahaydee sharabaad dhar laga buuxiyey iyo kubad maxay ahaydee san ku ciyaari jirnay. Iminka wixiiba hawada ka baxaya buu yidhi. Markaas lama arkayo dee laacibiin dee high quality oo fiifiican lama arkayo buu yidhi. Saas ayaa ku caddaynaysa inay maxay ahayd telefoonkani amba internetkani waxyaabo badan badan uu saameeyey. Markaas saddex qaybood ayaan insha Allah aan u qaybinaynaa oo saddex xalqadood oo kala duwan aan ku qaada dhigayna oon isxasuusinayna dhibaatada internetka iyo telefoonka uu bini aadanka uu kusoo kordhiyey, kaasoo ah alcilaaqaat albashariya, macnaha cilaaqaadkii dhexdeena taalay siduu u aafeeyey caruur iyo waalid iyo asxaab. Xalqadda labaad oo ah maxay ahaydee xanuunada nafsiga uu keenay iyo xanuunada qalbiga uu keenay, siib ahaana ardada xirta iyo dalabatul cilmi uu u keenay. Iyo qeybta saddexaad oo aan maanta ka hadlayno oo ah wax akhriska siduu u saameeyey. Bal waxaan odhan karaa inuu telefoonku amba internetku inuu bahalkii buugga ahaa inuu xabaal uu ku hubsaday. Wuxuu yidhi ninkii Nicholas Carr ee qoray buuggii Asatxiyuun, wuxuu ku leeyahay internetku faa'iidooyinkuu leeyahay cidima ankiri karto, laakiin siduu u saameeyey wax akhriskeenna iyo focuskeenna saabi karo, wax la iska indha saabi karo maaha. Wuxuu daraasooyin badan oo aan sameeyey dhowrkii sano maxay ahayde oo internetku establish uu noqday, wuxuu yidhi waxyaabo aan aada ula yaabo ayaan arkay. Oo buuggiisa xaqiiqatan ay tahay buug fiican inaad akhriyid, inkastuu ku badan yahay mustalaxaadka cilmiga ay aad ay ugu badan tahay, laakiin waa buug ku furfuri kara internetku siduu maskaxdeenna siduu uu u saameeyey. Kaas waxaa ka hooseeya oo cid walba ay akhriyi kartaa The Dopamine Nation amba Ummat Dopamine, oo isagu qudhiisa uu ku cadeynayo siduu internetku u saameeyey maskaxdeenna iyo wax akhriskeenna iyo akhlaaqdeenna iyo hurdadeenna iyo waxyaabo badan uu u saameeyey. Xaqiiqatan anigaygan wama ubari'u nafsi ina annafsa la amaaratu bisu aad moodino dagaal ba xoogan igu hay, laakiin waan aad ayaan iskaga celiyaa. Maalintii waan xakameeyaa inta saacadood iyo maxay maalintii iga gasha. Intaana waxaan ku dadaalay inuu noqdo in faa'iido leh, aan wax kheer leh share gareeyo, wax kheer leh ku hadlo, wax kheer leh aan like saaro, kheer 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 aan ahayn aan hadhowtana 4-taa saacadood amba 5-taa saacadood ay iga gashay u qaybqaybsan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo u qaybsan, aan idhaahdo kheer kheer baa shaqaysatay, shar maad shaqaysan. Wuxuu ku leeyahay maxay Nicholas sidan.
I'm Jeffrey Brown. Welcome to Art Beat at the PBS NewsHour. And joining me today is Nicholas Carr, author of The Shallows: What the Internet is Doing to Our Brains. This began with a provocative article a couple of years ago titled, "Is Google Making Us Stupid?" Now, I wonder, did you expect the kind of backlash that that provoked?
I didn't. When I wrote that article, I really saw it as a personal essay about my own experience in using the internet and how it was influencing the way I personally think. So I was quite surprised about the controversy the article set off.
But for you, this started in a very personal way, right? What you saw happening to your own thinking?
Yeah, it was back in about 2007, and I had been on, like a lot of people, had been using the internet a lot for about 10 years by then. And I obviously had received all the great benefits we get when we go online.
But I noticed that I was losing my ability to concentrate. And I particularly noticed it when I'd sit down to, for instance, to read a book, something that used to come completely naturally to me. And I'd get a couple of paragraphs in or a couple of pages in, and my mind wanted to behave the way it behaves when I'm online, jumping from page to page, checking email, clicking on links, doing Googling. And so that inspired me to think about how the technologies we use in our day-to-day lives, like the net, can influence actually the way that we think.
Sida aad maqlaysay, internetka amba telefoonku dee khaas ahaan wuxuu saameeyey, aad aad ayuu u saameeyey wax akhriskeeni iyo sida wax u akhriynay, ilaa ay ummaddii ummatu iqra ay noqotay ummad scroll up iyo scroll down. Ummatu iqra ayaa noqotay ummatu social media. Siiba ahaan inagoo Soomaalidu dee aad ayay naga sii xag jirnaa ummadaha kale. Wuxuu yidhi Doctor Taariq Asweydaan, ummat iqra laa taqra. Wuxuu yidhi waxaa jirta basiisu amal ayaa jira oo dadki waxaad moodaa inay wax akhriska ay kusoo noqonayaan. Markaasaan isweydiiyaan sirino, Soomaalida miyay ku jirtaa talo? Soomaalidani talo dadka uu sheegayo miyaan ayn ku jirnaa? Bal isweydii, intii Ramadaan ka dambeysay, mar bugaagta kaleba xagga inaga dhig, musxafka kariimka, kitaabullahi, Ramadaantii dhaweetay ee dhammaatay, khatmadii agoonta ahayd, imse khatmadood oo kale ayaa ka dambeysay? Khatmadii rajada ahayd ee aad Ramadaanta ayn dhammaynay, imise khatmadood ayaa ka dambeeyey? Iska daaba imise buug baad akhrideen 6dii bilood? Imika 6 bilood taqriiban ayaa sanadkii miilaadiga ahaa kasoo wareegay. Isweydii, kitaabka Ilaahay one two, imise buug oo kale ayaa raacsan oo aad akhriday 6da bilood? Isweydii, mal isweydii. Xaggaas aan ku garanayna, aan ku fahmayna haddeen nahay Soomaali, qowmiyaddan Soomaalida haddeen nahay, xaggee baan kaga jirnaa wax akhriska iyo ummadaha hore u socda ee hore u hinqanaya? Xaggee baan kaga jirnaa? Lianna ummatun taqra waxa weeyaan ummatun tarqa. Ummad wax akhriyaysa waa ummad kor u socoto, kor u kacaysa. Shakhsiyan anigu adigu 6dii bilood ee dhammaatay waa 25 buug ugu badnaan. Intan waa riwaayadaha weeyaan, waa الأدب الأفغاني، الأدب الإيراني، novelka maxay ahayd, Russian novel, in yaroo siyaasada, الثقافة العربية وروادها في الصومال، الأندلس، أدب السجون، xoogaa علم الاجتماع موروكو، أدب السجون المغربي، iyo caafimaadka. Adigu I'm doing well. 24 buug markaas 6dii bilood igu horreeyey. Waxaan rajeynaya adigu 6da bilood ee kalena inaan xoogaa wax u dhow dhow. Waxaa jirta kutub kale oo diini ah baa jira oo laakiin kuwaasi dee mar walba waa joogto, sanadkay kuma xidhno, waa joogto. Riyaad Saalixiin, Buluuq Almaraam, Fiqh Almuyasar, Ibn Qayim Aljawziya buwaagtiisa, Addaa Waddawaa iyo buwaag kale weeyaan, oo kuwaas mar walba waa joogto weeyaan, waa ku noqnoqosho oo lagu noqnoqda. Markaas ila wadaag adiguna insha Allah sanadkan waxaad dhamaysay, 6dii bilood ee tegay waxaad dhamaysay iyo 6da bilood ee kale waxaad aad damacsantay aad akhriday. Mal aan dhowr qodob aan iska xasuusino wax akhriska iyo ahamiyadda wax akhriska iyo sidee baan wax akhriyaa. Mal xoogaa aan maanta iska yar xasuusino. Aan ku horeyno tacriifka amba maxay heedey wax akhrisku waa maxay? Wax akhrisku waa maxay? Wuxuu yidhi ninkii Alberto Manguel kitaabkiisii Taariikh Alqiraa'a, waa kitaab aada u qurux badan, DBF bugaagtan DBF ku akhriya, DBF kama dhadhansado, DBF kama dhadhansado, waqti badanna way qaataa. Wuxuu ku leeyahay isku geygeys akhrisku waxa weeyaan waa camaliyad isha iyo maskaxda oo isku xidhiidhsan weeyaan. Waa camaliyatun basariyatun taxtaaju ilaa cilaajin caqliy. Waa waxa weeyaan waa camaliyad amba process isha ka bilaabma, maskaxdana ku dhammaado oo uu maskaxdii ay turjunto. Macnaha waxa weeyaan laba shay ayuu ka kooban yahay: ru'ya iyo mucaalaja, aragti Iyo processing. Wuxuu isku yidhi hiya camaliyatun basariyatun masxuubatun bita'amulin watadaburun wa khayaal. Lidaalika markaad aad riwaayadahaad akhridid, riwaayad haddaad akhriyaysid, waxaad moodaa inaad TV inaad daawanaysid. Waxa weeyaan camaliyatun takhayuliya, yacni maskaxdaadii ayaa takhayul samaynaysa oo soo sawiranaysa dad dhaqaaqaya iyo albaab la furaya. Hadda albaab la furaya ma jira, buuggay ku qoran tahay inuu ninka amba actorka inuu albaab furay. Waxa weeye wuxuu yidhi camaliyatun basariyatun masxuubatun bikhayaalin wa tadabbur. Lidaalika ay dadku maxay ahayd ragga wax akhriya ay aada maskaxdoodu ay dee memorizekoodu uu aada u adag yahay, laana waa qof ku jira maskaxdiisu ay exercise ay ku jirto. Sidaan ognahay, jirku exercisekiisu waa wax qaadqaad, maskaxduna wax akhris. Lidaalika dad wax ugu maskax fiican baan ujeedaa, memorizekoodu ugu fiican yahay waa xafadatu kitaabillah, laana daa'iman waxay ku jiraan subcis iyo akhri, iyo maskaxdooduna way shaqaynaysaa. Oo maxay ahayd, kelmad kelmad baad odhanaysaa, wuxuu diyaar u yahay kelmadda ku xigta inuu markiiba uu maskaxdiisu ay soo saarto. Lidaalika aad ayuu uga fog yahay dadka maxay ahayd xafadatu kitaabillah, aad ayuu uga fog yahay xanuunka la yidhahdo zuhaymarku amba kharafku uu aad uga fog yahay. Ilaa la soo wariyey nin adigu 90 iyo 100 iyo gaadhay oo reer miyiga ayaa maxay ahayd masjid soo galay. Markaasaa ku yar baa masjidka tujinayay oo imaamka ahaa, adigu dhalinyarada 24, 25 imaamka ahaa. Xagga dambe u istaagay dee isagoo dawdaba dahruhu uu dhabarku u qalloocmay. Markaasuu kii yaraa kolba meel galaa, markaasuu ka saaraa odaygu, markaasuu kolba wa, masuu yidhahdaa fa, masuu yidhahdaa thumma, masuu yidhahdaa walaakin, kelmado yaryar oo aad u adag tahay inuu qof xaafid oo weliba mutamakina maaha inuu soo saaro ayuu odaygu soo saara. Kii yaraa markuu dhammaystin buu soo eegay, mise waa nin garhku caddaaday oo dhabarkuna u gudmay. Barakaadka weeyaan xafdatu kitaabillah, inaanu ku dhicin zuhaymar iyo kharaf. Yacni odayga odayaasha da'diisa ninkaas waxaa dhici karta inaa marada lala daba cararo ayaa dhici karta. Markaas wuxuu yidhi tacriifka maxay ahayd qiraa'adu waxa weeyaan ru'ya wa mucaalaja, waa aragti iyo processing, macnaha maskaxda oo shaqaysa. Qodobka labaad, ahamiyadda qiraa'adu ay leedahay, muhiimaddu inaan wax akhrino ina ay leedahay, waxa uu kugu filanba inuu kelmaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed kusoo degta waxay ahayd iqra. Markaasuu yidhi ma ana biqaari, wa fii riwaayatin ma aqra, maxaan akhriya riwaayad ayuu yidhi. Riwaayad kalena ma ana biqaari, yani waxba ma akhriyo. Waana mucjiza dhan oo lagu yidhi wax akhriya, haddana uu rasuulkoodii iyo nebigooda loo soo diray uu ahaa ummi calayhi afdal salaati wassalaam. Bal muhiimadda ay leedahay qiraa'adu iyo ahamiyaddeeda waxay noo caddeynaya salawaatu rabbi wasalaamuha caleyh markii uu bilaabay raggii Qureysheed inuu la dagaalamo ghaswat Beder iyo ghaswat Uxud iyo ghaswat Alkhandaq. Ninka Qureysheed uu gacanta muslimiinta soo gala uu waayo wuxuu isku maxay ahayde uu isku furto, wuxuu weydiin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: wax ma akhrida, waxna ma qortaa? Hadduu yidhahdo haa, waxbaan akhriya, waxbaan qoraa, wuxuu ku yidhahdaa intaasoo caruura abnaa almuslimiin wax noo bar, se wax u akhriyaan sayna wax u qoraan noo bar. Kadib 10kaas marka aad dhamaysid amba tirada aan ku dhiibay marka dhamaysid, waad fasaxan tahay. Taasaa kuu sheegaysa ahamiyadda alqiraa'a walkitaaba ay u leedahay fardiga iyo mujtamaca. Imaam Axmed ayaa la arkay isagoo qalin sita oo iyo buug sito, wax akhriyaya, wax qoraya. Markaasi ardaydiisii ku yidhahdeen: yaa imaam, yaa imaam, yaa imaam, ilaa mata, ilaa goormaad wax akhriyaysa imaam ood wax qoraysaa? Markaasuu yidhi: maca almixbara ila almiqbara, maca almixbara ila almaqbara, yani waxna waan akhriyaya, waxna waan qoraya ilaa aan xabaasha aan galo. Ahamiyadda ay leedahay qiraa'adu xitaa inaga iska daaya, maxay ahayd westernka, dadka westernka ayaa fahansan. Waxaana moodaa inay fahansan yihiin inaad ummadda muslimiinta, siiba ahaana Soomaalida weliba, dibudhacoodu inuu yahay wax akhris la'aantaas. Inkastoo aan maqtac waayay, waan hayay maqtaca waan waayay. Sheekh Almis ayaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi anigoo magaalada Hargeysa, Sheekh Almis, Ilaah subxana tacaala barakeeya, Ilaah subxana tacaala barakeeya, wuxuu ku leeyahay anigoo magaalada Hargeysa dhex maraya ayaan boor weyn arkay. Boorkaas waxaa ku qornaa fadlan wax akhri. Markaasuu yidhi waan murugooday, waan ooyey.
Ummaddii Nebi Maxamed, ummatu iqra, ayaa nin gaala uu ku leeyahay iqra, wax akhri uu ku leeyahay. Hadda waa ummaddan oo kelmaddii ugu horreysay ay kusoo degtay ay ahayd iqra. Mase wuxuu ku leeyahay, wuu ooyey Sheekh Almis. Waan is adkeeyaa markan aan daawanayo Sheekh Almis, ma dhici karta inay ilmada aan xagga soo istaagin. Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo. Markaas wuxuu ku leeyahay, isagoo ooyaya macnaha, ku leeyahay gaal ayaa ummaddaydii iyo dadkaygii kule wax akhriya, war wax akhriya. Qofkii akhriyay buuggii Mas-uuliyat Arrajul Alabyad amba The White Man Burden uu qoray ninkii, maxay ahayd, Williams Eastley uu qoray, wuxuu ku leeyahay ninka cad dhibaata haysata, ninka madow caashuurtiisii buu cunaya, intaa waxbuu soo siinaya, mana hormarayo wuu taagan yahay, mana hormarayo. Buugga hadda isha yar mari, adiga khajilaya. Wuxuu ku leeyahay cashuurtaydii unbaa saa lagu leeyahay Africa, wax saasun loo siinaya, UN maxay ahayd, cunto iyo dhar iyo maxay ahayd kaalmooyin ay saa u siinayaan, hor mana horumarayaan. Waxyaabaha keenaya inaan la horumarin uu ninka cadaanka inacaayo waxa weeyaan dee soo kan boor kugu qoraya magaaladaadii, caasimadaadii kugu dhex qoraya, kuleeyahay war wax akhri, war wax akhri. Qodobka saddexaad ee ah kayfa aqra, sidee baan aan u akhriya saa? Xaqiiqatan qof walba dariiqad ayuu leeyahay, qof walba dariiqad ayuu leeyahay. Soomaalida waxay tirahdaa ninkii tuur leh siduu seexda isagaa yaqaana. Qof walba dariiqad ayuu leeyahay. Shakhsiyan maxay dariiqadeedii? Anigu daa'iman buugga markaan soo iibsado waxaan isha ku qabtaa fihriska iyo muqadimadda, mawaadiicda muhiimka ah aan isleeyahay waa dhuuxii buugga, waa dhuuxii buuggan, waa dhuuxiisii, waa kan ayaan highlighting ku sameeyaa, sidan markan aan waqti u helo aan ugu soo noqdo, amba isla markaaba waan akhriyaa fihriskii, muqadimadii iyo dhuuxii buugga. Hadduu buug dee aan u baahan inaan wada akhriyo uu yahayna, already shaahayga iyo koobkayga diyaarsadayo, markaas duquus gaara ayaan u sameeyaa si aan magaraas aan buugga aan u dhameeyo. Marka qof walbana wuxuu leeyahay dariiqad ayuu leeyahay. Wuxuu inkastuu yidhi, maxay ahaydeen, طارق السويدان uu yidhi قراءة الكتاب من الجلدة إلى الجلدة تضيع الوقت، waana xaqiiqatan waana ku waafaqsanahay, lan waxaa jirta buugaag xaqiiqatan dee tikraarun uu dee ninkii buugga qoray uu isku celcelinayay uun hadalkii buu ku celcelinaya, laakiin bitariiqa ukhra, dariiqad kale ayuu buuga celcelinaya. Marka waxaa dhaanta adigoo dhuuxa buugga, dhuuxa geela la baxo, inta kale ku yidhaahda yaa xagga iga dhig. Wuxuu yidhi kaatibkii iyo maxay heedee filosoofkii Holandiga ahaa ayaa wuxuu ku leeyahay wax akhri ilaa aad macaanka gaadhid. Markaad macaanka gaadhid, yani markaad buugga dhadhansatid aad saacaddii amba labadii saacadood aad ugu tala gashay ay si deg deg ah ku dhammaadaan, markaas waxa weeyaan darajatu ladda, yani macaanka marka aad gaadhid. Wuxuu yidhi marka aad taa gaadhid ayaad gaadhaysaa, maxay ahayd, darajadii aad faa'iidada buugga ka soo saari lahayd, markaasunbaad gaadhid. Intaanad gaadhin, maxay ahayd, alladda, inaad buugga dhadhansatid, ka rajeynin inay faa'iida ay kaaga soo baxdo. Aan xaqiiqatan anigu shakhsiyan aan aaminsanayay buugganiyo haddaad ka weydid ladada, haddaad ka weydid yani dhadhanka xaashadaha hore, hadduu ku qabsan waayo, kugu dhegi waayo, waxaan ku leeyahay iska dhig oo tajaawazhu liladii yaliihi. Waana maxay ahaydee xitaa talabat alcilmi sharci waa sida cilmiga uu Ilaahay subxaana watacaala aanu ku ogolaan, aanu albaabkiisa ku furin, aad ha ku istaagin ee cilmi kale, cilmiga kale u gudub, laanna haddii cilmigan kugu adkaaday uu Ilaahay subxaana watacaala dee uu cilmigiisa qeybka ah inaanu kuu furin, ha hor istaagin, laanna waqti baa kaaga lumaya. Tajaawazhu liladii yaliihi, ka ku xiga, ka ku xiga garaac, albaabka ku xiga garaac. Wakadalika alkutub, buugga aad gacantaa soo gasho uu Ilaahay kuu furi waayo oo aad lameydid macaankiisa aad weydid, dee ha ku dhegine, ka ku xiga, ka ku xiga u gudub. Maxay ahaydee ninkii, maxay ahaydee, Camr bnu Macdi Karb ayaa wuxuu ku leeyahay walaashii baa la qafaashay, walaashii baa la qafaashay. Masuu dhowr jeer ragga isku sii daayo, sir walaasha ka soo cesho. In badan isku dayay, uu dhowr nin ka dilaa, markaasuu haddana berito sidoo kale isku sii daayay, markaasuu dhowr nin ka dilaa, markaasuu sidoo kale, markaasuu dee wuxuu soo taagay khalaas, dee albaabkii baa u furmi waayey, yacni waxay noqotay wax aada ugu adag. Markaasuu yidhi.
أم الريحانة الداعي السميع، يؤرقني وأصحابي هجوع، أشاب رأسي أيام طوال وهم ما تبلغه الضلوع، وسوق كتيبة ذلفت بأخرى، وسوق كتيبة ذلفت بأخرى، كأن زهاءها رأس صليع. إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما تستطيع. إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما تستطيع. Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab ayaa yidhi: "Subxaana aladii khalaqanaa wa Camr." Ilaah baa xumaan ka nasahan aniga iyo adigana abuuray. Waxay ahaayeen laba daninoo waaweyn, ilaa la sheegay markay fardaha fuushan yihiin in labadooda dhulka ay jiidaan. Insha Allah jimcayaasha dambe markaan ka hadli doono insha Allah shumuucun laa tantafi, shumuucun laa tantafi, aan insha Allah aan kolba saxaabi soo qaadan doonaa, gabayadiisi iyo sugaantiisi iyo wixii ku sugnaa aan insha Allah wax iska xasuusin doonaa. Markaas idaa lam tastatac shay-an fadachu wajaawizhu ilaa maa tastatiicu. Waxa ku xiga buuggu hadduu kugu dhego, waqtiga yaanu kaa lumin ee u gudub buugga kale. Dalabatulcilmigana waa saas oo kale. Cilmiga cilmi alfaraa'id uu kugu adkaaday, haa, ka gudub oo cilmi mustalax alxadiid u gudub. Hadhowta markaad xoogaa yar socotid, adigoo Ilaahay baryaya oo Ilaahay subxaana maxay ahayday ka baryaya inuu albaabkaa ku furo, isku day inaad kusoo noqotid cilmi alfaraa'idkan. Waa intaasuu Ilaahay subxana watacaala marka labaad amba marka saddexaad inuu Ilaahay ku furaa, laakiin ana is hortaagin. Ka saddexaad oo ah kayfa nukawanu malakat alqiraa'a, sidee baan dee aan caado uga dhignaa qiraa'ada? Xaqiiqatan maxay ahaydee wuxuu waa tikraarka iyo joogtada. Haddaad wixii tikraar iyo joogto ku samaysid, caadi bay ku noqonaysa. Sidaad u cadaysid markaad aroortii soo kacdid, aad u foolluqatid, ayo saasoo kale ayay ku noqonaysaa wax akhrisku. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad ku bilowdid wax yar, intaad carartid dee falsafadda iyo cilmul ijtimaaxa isku qaadin ee waxyaabo yar yar oo is leedahay wallahi was okay, sugaanta Soomaalida, taariikhdooda, maxay ahayde alcarab ayaam aljaahiliya, wax yaroo dee khafiifa, amba riwaayadaha maxay ahayde Soomaalida iyo sheekooyinkoodii hore iyo gabayadoodii. Kolba waxaad adigu is leedahay waa hobbigaaga, ku bilow oo waqti yar u samee, saacad iyo wax lamida, saacad iyo wax lamida. Markaas korun baad u kacaysaa. Fatartaqi fi lcilmi khayra murtaqa. Saasunbaad kor aad ugu kacaysaa, is arkaysaa adigoo wallahi meel qadaysay mise madaca cashaysaydaa is haya 4-5 saacadood maxay dul fadhiya ayuunbaad is arkaysaa. Ta labaad oo ah maxay ahayde, waxaan ujeedaa ta afraad mise shanaad, waa isku khalkhalay. Ta shanaad oo ah cadamu isticjaali thamaraat, ku degdegin inaad aada heshid markiiba, maxay ahayde faa'iidada wax akhriska inaad heshid, bal step by step. Ogow, maxay wax akhrisku waa sida maxay ahayde saving accountka oo kale. Yacni saving accountka waxaad ku bilowdaa wax yar ayaad ku bilowdaa, $10. Marka bil walba waxbaad iska goysaa oo aad ku ridaa. Saas oo kalena waxa weeyaan wax akhrisku. Buuggan laba kelmadood ayaad ka save garaysay, buugga kale laba kelmadood baad ka save garaysay, afar kelmadood. Saas unbuu aad maxay ahayde rasiid ulmacrifi amba maxay ahayde maskaxdaada waxa ku jira ay u weynaanayaan, sida maxay saving accountkaaga uu u weynaanayo markaad $1 iyo $2 iyo $10 aad saa ugu ridid, uu u weynaanayo. 10 sano kadib aad arkaysa adigoo dee xoogaa lacag yaroo culus aad accountka inay kugu jirto aad arkaysid, ayaa sidoo kale aad arkaysa accountka maskaxdaada inay wax macquula oo dee dadka la hor istaagi kartid inuu kugu jiro. Cadamu isticjaal. Wuxuu yidhi nin Ciraaqiya, wuxuu yidhi: "Asabru wazamaanu kafiileyn." Asabr, sabrka iyo waqtigu, kafiilayni liziyaadati altaxsiil almacrifi wa binaa ashakhsiya almacrifiya. Wuxuu yidhi waqtiga iyo samarku labadaas ayaa kugu filan sida qof wax yaqaana uu kaa dhigo. Laakiin zamankan maanta uu Ilaahay nagu ibtileeyey take away, waxa weeyaan aqoon take away, war take away, maxay ahayde science take away, wax kasta take away ayay doonayna, easy 5-10 minutes. Ilaa aad waxaad moodaysaa, waxaad kulle weyn is wada aragnay inaad markaad clip furtid aad marka ugu horeeya ishaada ku dhacayso waa imisa daqiiqo. Waxaad doonaysaa wax yaroo 2 daqiiqo oo dee information badan uu ku jiro. Waxaasna waxa keenay waa internetka iyo social mediaha ayaa keenay. Waxa fiican waxaasoo dhan iyo dhaqamadaasoo dhan inaad la dagaalantid oo ku focus garaysid waxa dantaada aad tiraahid, amba ahaado saacad, amba ahaado 10 daqiiqo, faa'iida ku jirta. I have to do it, I have to finish it. Mal horta ila yar daawo.
Maanta waxaa samaysmaya jiil aan adeegsanna kelmad adag, jiil eber ah. Waa jiil aad u jilicsan, wax walba rabo inay degdeg ku helaan. Waa jiil taqdiis muqadas u arko wax la yidhaahda gaming, dhab aanan ahayn, nolosha dhan ciyaar ciyaar iyo qosol u malaynayo. Waa jiil aad u jilicsan, wax walba rabo inay degdeg ku helaan. Waa jiil wakhtigooda ugu badan ku bixiyo muuqaalada degdega, muuqaallo qosol ah, TikTok ama Facebook ama meel kale. Waxaa sahlan inay u ooyaan jilaa ama heesaa. Dhallinyarada maanta ma lahan hal daqiiqo oo ay u sabraan barashada shay dhab ah, cilmi cusub, gaar ahaan dhinaca internetka ama xitaa caalamka waaqica, ayagoo heli karo macluumadii ay u baahdaan, daqiiqadii ay u baahdaan, ilbiriqsigii ay u baahdaan. Bugaagtaas intooda badan ayagoo PDF ah ayay internetka ku jiraan, laakiin aad arkaysa boqolaal comment oo ah "Fadlan asagoo PDF ma la heli?" ama "Ii soo dir asagoo PDF ah." Maanta waxaa caadi ah inaad aragto qof soo dhammeeyey jaamacad, shahaado looxaas la eg wato, laakiin ummi ah.
Lixaad oo aan iswada raacinayo qalinka iyo misaajka iyo maxay itijaaha, qalinka iyo masaajka iyo itijaaha. Qalinka mar walba inuu qalin agtaada uu yaala oo aad, siduu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ha barakeeye uu yidhi, waxaad akhrido dabin u samee. Sida ninkii u yimi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ku yidhi: "Hashayda miyaan xidhaa waan tawakulaa, mise waan sii daayaa waan tawakulaa?" Markaasuu yidhi: "Caqilha wa tawakul," xidh oo Ilaahay ku tawakul. Marka qalinkaagu ha noqdo iktibha wa tawakal. Macluumaadkii icqil ilmacluumaat wa tawakal. Macluumaadkii dabin u samee, dabinkaasna waa qalinka u samee oo tawakal, ku tawakul inay maskaxdaada ay galaan. Waanay gelayaan xaqiiqatan. Weliba sibahaan highlightingka iyo qoraalka haddaad labadaba aad isku raacisid, aanu buugga aanu noqon. Mar haddaad adigu buugga adigu aad leedahay oo aan lahayn buug aad soo amaahatay amba buug aad rajaynaysa inaad qof kala siisid, inuu dushiisa aad ku feegartid, aad qortid mulaaxadaadka iyo alfikra alra'iisiya iyo waxoo dhan aad dusha aad kaga wada qortid. Almisaaj, inaad eegtid misaajkaaga niyo maanta diyaar baad u tahay inaad wax akhridid mise diyaar uma tihid. Waxaa dhici karta dee bini aadam baa tahay oo maraad daalan tahay, maraad hawlo yar kuu soo kordheen, iyo adigu dee bini aadam baa tahay. Bini aadamkuna kama dhamaado. Walaqad khalaqna alinsaana buu yidhi Rabbi, walaqad khalaqna alinsaana fi kabad. Kabad ciriiri iyo culays ayaa Ilaahay subxana watacaala inagu abuuray, oo raaxadu xagga dambe iyo aakhira ayay jirtaa. Waa inaad mar walba masaajkaaga eegtaa, ma diyaar baad tahay inaad wax akhridid mise maanta diyaar uma tihid? Wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib ayaa yidhi: Annafsu kalmatiyati idaa arhaqtahaa lam tuusilk. Naftu waa sida faraska oo kale, haddaad shaabuugun la dhacdid meesha aad doonaysid kuma gaarsiinayso. Marka ma dhici karto inaad dee 10 saacadood iyo 5 saacadood everyday inaad wax akhridid. Maanta ka yara qalle hadday ku tiraahdo, iga yara qalle naftu, ka yara qalle. Laakiin markaad aragtid inay dee sii wado, ay kula sii fogaatay, waxaa ku tirahdaa: "Na soo celi, khayr Allah ku siiya, na soo celi." Annafs buu yidhi kalmatiya idaa arhaqtaha lam tusilk. Naftu waa sida faraska, haddaad daalisid, shaabuug la dhacdid, aad cunto u diidid, aad raaxo u diidid, qubays u diidid, istijmaam u sameyd u diidid, sheeko iyo asxaab aad mar yar la yara sheekaysatid aad u diidid, wax kasta u diidid, ood strict ka dhigtid, kuma gaarsiinayso. Mar walba masaajkaaga eeg, laakiin mar walba waxaad aad ku dadaashaa inaad haddii markay kula fogaato inaad dib aad u soo celin kartid. Maxay alitijaah waa inaad ogaataa dee goolkaaga. Haddaad tahay taalib shariica, waa inay ahaataa bugaagta shariicada itijaahaaga iyo goolkaaga inay ahaataa, adigoo aan ka fogeyn aanba ka marnayn culuumta kale aanan ka marnayn, si aad u noqotid qof dee dunya wadiin labadiiba dee isku wada. Markaas waxaa fiican inaad itijaahaagana aad ogaatid, itijaahyada kalena aanaad ka marnaan. Bilmatalan haddaad tahay engineer amba nin engineernimada aad bartaa, waa in bugaagtaadu ay u kala qaybsantaa 50 engineernimada ku saabsan iyo 50 culuumta kale ku saabsan, weliba culuumta shariicada. Leanna aad bay u foolxun tahay, aad bay u foolxun tahay adigoo engineer ah oo dee jaamacadaha waaweyn Oxford iyo Cambridge ka soo baxay, uu inan yari ku yidhaahdo kullu jaamidin daahirin qaalicin yajuuzu listijmaaru fiih. Macnaheedu maxay tahay? Waad dhakada xoqotida tiraahdo: "War waxaan sheegaya waa maxay?" Aad garanay weysaysadii iyo maxay ahayd tahaaradii aad garanay, ilmo yari kuu sheegaya, aad ayay foolxun tahay. Markaas 50% culuumta aad adigu ku takhasustay, 150 culuumta kale ee kala duwan. Fiqh muyasari Safiinada iyo culuumta kale, hadday tahay caafimaad iyo cilmi ijtimaac iyo cilmi siyaasi iyo aladab iyo maxay ahayd ashicr iyo yani xoogaa yarsi. Xitaa haddaad tiraahid niyow dee sanadkii ugu dambeeyey baan ku jiraayo wakaasoo kordhi culuumta aad ku takhasustay, 70% ha gaadho aad waxaad ka akhriday, waxa kalena 20% amba 30% ha noqoto. Ma haddii kale waxaad noqonaysaa nin dhinacun ka raran, dhinacun ka raran unbaad noqonaysaa. Zamankan maantana waxaa loo baahan yahay qof daaci amba maxay ahayd caalim amba engineer amba doctor shumuuliya oo wax kasta wax ka sheegi kara, wax yarba ahaata amba cilmi kalme amba fikrad ka haysta. Qodobka toddobaad, kaasoo ah ma akhriska badan ee bilaa tadaburka ah mise akhriska yar ee tadaburka leh, labada keebaa fiican? Xaqiiqatan, bilaa hadal, waxa fiican akhriska yar ee laakiin tadabur uu ku jiro. Xitaa kitaabka Ilaahay, yacni khatmadda degdega ah waxaa 100% ka fiican khatmad aad yara oo laakiin tadabur uu ku jiro. Qiraa'adana waa sidaas, waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan 100 buug ood si degdega ku akhriday waxa dhaama 10 buug oo aad si habiya aad ku akhriday, oo 10-kaa buug weliba yani marka ay gaadho aqsa aclaa gaayaat aljamaal ay gaadho, waxay 10-kaas buug ay kala qaybsan yihiin, culuumta ay u kala qaybsan yihiin ayaa habboon. Lidaalika waxaad arkaysaa dhalinyaro bugaag badan akhriyaya oo haddana uu ka maran yahay. Soconaysa haye turjumaanku waxaanuu bugaag buu akhriyay, waxaanuu bugaag buu akhriyay, siduu uga madhnaada, siduu u garan waayaa ina doodka loo doodo qof waalan inay la mid tahay adigoo dawo siinaya qof dhintay, siduu taas uu u garan waaya. Yani hadduu xoogaa soo yaro maray aladab aruusi, maxay ahayde, Dostoevsky hadduu soo maray, wuu fahmayaa kolley ishiisa way kusoo dhacday. Qof xanuunsanaya, qof waalan la doodkiisu waxay la mid tahay un qof dhintay adigoo dawooyin siinaya. Aad odhanaysaa waa qiraa'ada badan, akhriska badan ee bilaa barakada ah, aan tadaburka iyo isweydiin iyo su'aalo iyo qoritaan aan lahayn. Waa akhri un deg deg iga gaadhsii. Qodobka sideedaad, kaasoo ah maxaan akhriyaa, maada aqra? Sidaan soo sheegnay, 50% cilmigaad ku takhasustay oo maxay ahayde dee miiska ku yaalla iminka jaamacadiisa ku jirtid amba magisterkiisa diyaarinaysid amba doctoraagiisa diyaarinaysid, iyo 50 kale culumta kale iyo waxyaabaha kale. Maada naqra? Wuxuu la weydiiyey ninkii maxay ahayde alcalaama alkabiir almaliki Saciid Alkamali ayaa la weydiiyey maada naqra, maxaan akhrinaa? Markaasuu yidhi wax kasta, wax kasta akhri, malwuxun akhri buu yidhi, walow kitaaba tabkh, xitaa hadday buug lagu barto wax sida loo kariyo Ilaahay ha ka dhige, malwuxun baro. Raggii horena waxay yidhahdeen laa yakhlu, raggii hore waxay yidhahdeen laa yakhlu kitaabun min faa'ida, ma jirto buug bilaa faa'iida, ma jirto, waxun baad ka faa'iidaysaa, amba ha yaraado amba ha badnaado. Laa yakhlu kitaabun, laa yakhlu kitaabun min faa'ida. Mal wuxun akhriya, mal wuxun aan akhrino. Haddeen haatan aan garaweyno takhasuska iyo takhasus takhasus iyo 50 50 50 iyo 70 70 iyo haddeen waxaas o dhan odhanayno, waxaan too muchka waa maxay? Mal wuxun akhri, walow kitaaba tabkh.
بسم الله الرحمن الرحيم. سألني هذا الرجل التميمي، سألني هذا الأخ التميمي: لماذا نقرأ ولماذا لا نقرأ؟ وما لأي شيء نصلح إذا كنا لا نقرأ؟ يجب على كل عاقل أن يغذي عقله كما يغذي بطنه، ولا شيء أفضل في غذاء العقل من كتاب تقرأه وتستفيد منه. اقرأوا ما قدرتم عليه وما وقعت عليه أيديكم، ولو كتاب طبخ.
60% iyo 40%, 70%, 30%, laakiin waa inaad culumta kale aanad ka madhnaan, siiba ahaana dalabatulcilmi sharci xirta aad moodid inay xoogaa weli majmuuc alfataawa liibni Taymiya inay ku jiraan. Fiican tahay, aad ayay u fiican tahay, laakiin الأدب الروسي، الأدب الروسي، الأدب الأفغاني، الشعر، الفلسفة، علم الاجتماع، xoogaa mar 30% iyo 40% siiya.
Waa la weydiiyey Doctor Saalax Al-Sheekh ayaa la weydiiyey, yiri adab الروسي, aladab الروسي ka waran, ma la akhriyi karaa amba adaabta kale dee maxay dadka kale? Sidan ayuu ku jawaabay.
الشاعر القصصي الأديب يعني إلى آخره، هو يحمل فكرة، يحمل قدرة على البيان، بيان ما في النفس، قدرة على بيان المشاعر، قدرة على التصوير، قدرة على التعمق في المشاهد التي أمامه. مشهد لا تحس به لكن هو يحس به، المشاعر لا يحس به. فتأثروا كثير كثير بالأدب الغربي. الأدب الروسي الذي هو أعمق في اكتشاف الإنسان، وأعمق في فهمه، وأعمق في معرفة حقيقة الإنسان وقدراته وما يحبه وما لا يحبه وما يؤثر عليه وما لا يؤثر عليه، لم يكن له تأثير على الأدباء في المملكة العربية السعودية إلا لماما. المدرسة ما هي موجودة، لماذا؟ لأنها لم تكن مؤثرة في مصر إلا لماما، ومصر أخذت من فرنسا ومصر جاءتنا بشكل أو بآخر. الأدب الروسي في تحليله للإنسان تفهمه أسرع العالم الشرعي، يعني إذا درس في كتبهم تولستوي ودوستوفسكي وكتبهم بتشوف أنه شبيه بما في القرآن، شبيه تحليله للإنسان قريب بما في القرآن. فاللي يعرف القرآن والتفسير والآخرة يأخذ من كلمات في قصصهم ورواياتهم الطويلة، يأخذ منه كلمات يقول هذا ولو لم يكن مسلما فهو التقت الحكمة. لماذا؟ لأنهم لم يكونوا يخدمون فلسفة. الأدب الروسي ما كان يخدم أيديولوجيا، هم مجردين للإنسان. وهنا
Adigoo weliba mar walba aan iloobeynin inaad alculuum altabiica amba alculuum albashariya hadda intaanad isku sii dayn inaad shareecada iyo maxay fiqhiga iyo caqiidada intaba aad ka dhisan tahay. Haddii kale xaalkaagu wuxuu noqonayaa Ilaahay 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 tus. عرفه الموحد فنزهه وقدسه، وجهله الجاهل فاستفتى حسه، وقاس الخالق على المخلوق والأشياء المحسة. Waxay noqonaysaa haddaad shariicada aanad aad ka dhisnayn, aw Ilaahay ma arke. Sidaan aragno social media aan ku aragno, iyo sidii uu yidhiba, iyo sidii yidhi maxay Cabdilwahaab Almasiiri iyo Ayman Cabdiraxiim, faka Allah asra.
العلوم الطبيعية تدرس العلوم الطبيعية معبأة بالمفاهيم الفلسفية. الدكتور محجوب طه كاتب ورقة مثلا بيقول لك لما نبص في الذرة ونقول إن العالم الذري عالم فوضى، قال دي صياغة فلسفية إلحادية وراء القانون العلمي، وهذه تدرس في السعودية. قال يجب أن نقول أنني لا أفهم هذا العالم الذري ولا أفهم حركته بسبب قصور العقل. في الواقع بقى أنا علقت هذا وقلت أن الصياغة الثانية وهي الصياغة الإيمانية أكثر علمية من الصياغة الأولى، لأن الصياغة الأولى تفترض أن العالم قد درس حركة النواة في الماضي والحاضر والمستقبل، لأن الشكل بتاع الحركة قد يظهر بعد 200 سنة لو احنا بنرصد. أولا رصده مستحيل، ثانيا المستقبل لسه لم يأتي بعد. فبالتالي الصياغة التي تتحدث عن حدود العقل هي الصياغة العلمية الدقيقة. طيب العلوم الطبيعية تدرس في العالم كله بالصياغة الإلحادية، وتدرس على أنه علم نهائي وملوش دعوة بالإيمان أو بالإلحاد. من غير بقى واحد زي علي عزت بيكوفيتش لن ندرك هذا، وسنبتلع العلوم الغربية وسنزداد اغترابا عن أنفسنا وسنزداد تآكلا. وانظر من حولك لترى ماذا أعني.
دي نصيحة، العلوم الإنسانية كلها تقريبا كلها حاليا الإنتاج اللي احنا بنقراه إنتاج غربي، إنتاج غربي. أي قراءة فيه يبقى هي بتقرا حاجتين، بتقرا العلم والفلسفة المضمنة داخل العلم، فأنت بتاخد وجبة جواها إيه؟ محتوى مضمن. لو أنت ما عندكش أدوات للتفكيك هذا المحتوى المضمن ما تقراش علوم إنسانية. كلام تاني، أنا راجل عايز أقرأ في علم الاجتماع، قريت فلسفة؟ قريت فلسفة؟ لا. قريت حاجة شرعية؟ لا. الوجبة اللي هتاخدها وجبة سامة. أخونا الشيخ أنس كان بيقول كلمة لطيفة أنا بفكرها عشان موضوع الأكل، كان يقول إيه؟ كان يقول الكباب أكلة جميلة جدا، خلاص، بس لو كلها رضيع يموت. الكباب أكلة جميلة، هي ما حدش يختلف في الكباب ولا الكوارع، لو كلها رضيع هيموت، خلاص. فحضراتكم عايزين تقروا علم اجتماع، علم نفس وبتاع، أنت عايز تقرا في علم النفس، ما عندكش فكرة المسلمين أو المؤمنين قالوا إيه في علم التزكية والتصوف والأعمال القلبية وشعب الإيمان، ورايح تقرا أنماط الشخصية وانماط التفكير ورايح تقرا فرويد. فرويد كان إيه؟ يعني كان طيار كافر. فهتقرا إيه؟ هتطلع إيه؟ كل مدارس علم النفس اللي حاططها، يعني فرويد ده راجل غير لا يؤمن بالله ولا يوم الآخر، واصوله يهودية بس غير مؤمن بشيء، فانت هتطلع إيه؟ نفس الحكاية. اي حد في مدرسه تحليل نفسي معظمهم يعني ما عندهمش تصور. مدرسه الجشتلت مثلا الألمانية دي مدرسه علم نفس وهتقرا له كلام جميل وبتاع، بس أصوله إيه؟ مدرسه العلم النفس التجريبي كلها مدرسه مادية منطلقة من التطور ثم الآثار السيكولوجيه للتطور وهكذا. فإحنا مع بعض كده.
ماذا نقرأ؟ Weli waxaan ku jirnaa ماذا نقرأ. Maxay heedeen? Waa inaanad noqon copy reader, waa inaanad noqon qof wax akhriya ee laakiin copy gareeya dadka kale iyo social mediaha iyo waxyaabaha ka socda intuu soo eego akhriya. Waxa weye waxa fiican inaad adigu hadaf iyo maxay heedee iyo lista aad samaysatid oo stuck aad ku noqotid oo waxaan social mediaha ka dhacaya iyo buug cusub oo la xayasiinayo, hebel baa buug qoray iyo heblaaya buug qortay, inaa aad ku mashquulin. Bal xitaa hadduu qofkaasi is leedahay buugga qoray wallahi waa buug u baahan inaad liiska ku darsatid, laakiin aad noqon copy markiiba cararo buugga soo qaato oo wixii tii uu gacanta ku hayay ka dhaqaaqa. Wuxuu yidhi saaxib alghaaba النرويجية, wuxuu yidhi saaxib alghaaba النرويجية, ninkii qoray maxay ahayde Norwegian Wood qoray, wuxuu ku leeyahay haddaad akhridid waxay dadku akhriyayaan sidoodun baad noqonaysaa, sidoodana waad u fekeraysaa. Waa inaad markaas aad noqotaa qof special ah. Qof ma qurux badna inaad mawjada maxay dadku fuushan yihiin inaad iska fuushid social mediaha waxa ka jira. Waa inaad noqotaa qof mustaqil fikriyan wa caqliyan, xitaa qaraarkiisa iyo decisionkiisa mustaqil u ah, aan ku xidhnayn qaraarkiisa iyo decisionkiisa iyo fikriisa waa ku xidhnayn mawjadaha kala duwan ee social mediaha. إذا نعق الناس نعق معهم وإذا بكوا بكى معهم. Waa inaad noqotaa shakhsiyad gaara inaad yeelato ayaa fiican. Dadkii naga horeeyay salafkii sidee wax u akhri jireen mise wax akhriska sidee bay ay ka ahaayeen? Oo xaqiiqatan wallahi yani waad niyadjab baa kuu dhacaya, laakiin niyadjab ma ahe, adaa isla yaabaya oranaya wallahi dadkan sidan bay wax u akhriyi jireen, sidan bay wax u akhri oran jireen. Dad aan waxba akhriyin, aan waxba maxay ahayd, aan waxbana qorin, xitaa ila wax akhriskaaba aan waxba qorin ayaad arkaysa meelaha ka doodaya oo meelaha ka qaylinaya. Maase oranaysa subxaan Allah, yacni waxaad fahmaysaa inuu yahay iminka adduunkii adduun gadoon inuu yahay, akhir zamaan, akhir zamaan in aan taaganahay. Ninkii maxay ahayd la oran jiray Ibn Faraj, maxay ahayd, Abulfaraj Jamaaladdiin Abulfaraj Cabdiraxmaan Aljawsi, kutubtiisa waa kutubtii ugu horreeyay aan maktabadeeda Qaahira aan soo iibsada ayuu ka mid ahaa. Yacni markuu aan akhriyo bugaagtiisa waxaan ku akhriyaa xubnahayga o dhan baan ku akhriya: Baxri Dumuuc, Tabsira, Sayd Alkhaatir. ما شاء الله ninkaasi عليه رحمة الله والملائكة والناس أجمعين. Wuxuu ku leeyahay: قرأت زهاء 200,000 كتاب، قرأت زهاء 200,000 كتاب ولا زلت في الطلب. Wuxuu yidhi waxaan akhriyay 200,000 oo buug ayaan akhriyay, ilaa haddana waan wadaa, ilaa haddana waan wadaa. Waxaa lasoo wariyey inuu da' gaadhay 80 iyo dheeraad, 90 ku dhadhawaaday, oo xitaa ayaamihiisii ugu dambeeyey alqiraa'aat shaada ee Qur-aanka inuu maxay ahayday la subcin jiray, maxay ahayday, inankiisa iyo arday kale uu la subcin jiray, uu la mudaakarayn jiray. 200,000 kitaab, 200,000 oo buug ayuu akhriyay. Nin aan 200 oo keliya akhriyana wuxuu doonayaa inuu maskaxda iyo maanka labadaba uu kaa mashquuliyo uu ku qabsada ayuu doonaya. Alimaam Axmed ibn Xambal ayaa wuxuu lahaa dhowr halaad ayuu lahaa. Dhowrkaa halaad markaasuu buugaag buu ka buuxin jiray. Markaasay geelu markii uu kacayo uu ciyi jiray: tacuju min alciija, tacuju min alkutubi cajiija aljimaali bilathqaali. Markay kacayso waxaad moodaa inay ciyi jirtay culayska awgii. Wa kaana yaxfaduhaa can dahri qalb. Markaas weliba wuu xaafisanay, iska daa inuu akhriyo.
Iska daa inuu akhriyo, gebigoodaba sam wuu xaafidsanaa. Waxaa odhan kartaa dadkaasi waa dadkii hore, dadkii hore weeyaan. Alimaam Aladiib kii weynaa Cali Tantaawi wuxuu ku leeyahay 10 jir ayaan wax akhriska ku bilaabay, inaan wax akhriyo 10 jir ayaan ku akhriyay. Waxaan yidhi mar baan garanayaa waqti waqtiyada ka mid ah aan maalin walba akhri jiray 300 oo xaashadood aan akhriyi jiray. Bal wuxuu yidhi hubaal aad ka haysid kitaabkiisii Mudakiraati, wuxuu ku leeyahay maalin kasta waxaan akhriyi jiray 100 xaashadood. 26 sano ayaan akhriyi jiray 100 xaashadood maalin kasta. Marka calculator soo qaado ku dhufo, 62 sano maalin kasta 100 xaashadood ninkaasi wuxuu akhriyay. Nina wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo laba buug baan akhriyay, markaasaan weliba iminkana bugaag baan soo saaraya, daabacaya, hala dhegeysto. Noo sheeg mas-uul, maxaad qortay mar, maxaad akhriday markii hore? Ma noo kaxee oo maktabadaada nage, markaas noo sheeg. Waxaad tidhahdaa niyow anigu 100,000 ee buug baan akhriyay, 100,000 ee buug ayaan inii tuujiyey oo aan buuggan ini ka soo saaray. Waan ogolnahay, waan ogolnahay, waan ogolnahay. Ninkii maxay ahayd خمس سنوات في بيت من الزجاج. Way fiican tahay Butros Qaali, way fiican tahay inaad xoogaa yar akhrido sidaad u fahantay raggan miiska dul fadhiistay ina dhex dhigay, ina cunaya, mid walba meel fujisanaya, inaad fahantid siday u shaqeeyaan iyo siday ay wax yidhaahdaan iyo qaraarada sida loo kala qaaqaato. خمس سنوات في بيت من الزجاج Butros Qaali. Waxaa lasoo wariyey inuu maktabad aada weyn uu lahaa, uu markuu dhintayna uu maxay hayday uu sii daayay, yidhi maxay hayday tabarucaad ha loo bixiyo, oo bugaagtii intii ugu badnayd la geeyey maktabadan Iskandariya ku taala ayaa la geeyey. Markaas maxay mas-uuliyiintan kolba buug inoo soo saaraya iyo qoraaladan kala duwan ee bugaagta inoo soo saaraya, ama maktabadihiina na tusoo, na geeya maktabadihiina oo na bara oo maxay hayday na soo fadhiisiya. Markaasaan odhan karnaa wallaahi 200,000 oo buug, 200,000 buug maktabadiisu way ku dhowdahay. Ninkan Ayman Alcatuum, Ayman Alcatuum ee Urduniga ayaa maktabadiisa ayaa maktabad lala yaabay ah. Waa qoraa, qalinkiisu qalin cajiib, qalin cajiiba weeyaan, waad dhexgelaysid, waad isku iloobaysid. Mal maktabadiisa hadda la yala In yar
القرآن. يعني كل شيء يتعلق بإعراب القرآن ستجده هنا. نعم. وهذا هنا البلاغة، وهذا هنا الأدب العربي، وجزء منه تاريخ الأدب هنا، ثم بعد ذلك سيكون النقد هنا وتاريخ النقد، وفي الأسفل هذه نقد الرواية. هذا بالنسبة لهذا القسم. هذا القسم كتب يعني متعددة، بس جزء منها في التاريخ وجزء منها في الفقه، لكنها يعني جمعتها لأنها يعني
الله المستعان. Marka maktabadaha arka ayaan qalbiga ay xanuuna. Maktabad yaroo aad saa uma weyneyn runtii. Maktabad yar aan beriga ardayga Qaahira joogay ayaa maktabad yar baan lahaa, aad uma weyneyn, laakiin أمهات الكتب، أمهات الكتب جمعتها بدمع عيني, buug buug baan usoo aruuriya wallahi. Laakiin markan xaggan qurbaha iyo safarkaan soo galay waxay noqotay inaan sii daayo. Wallahi qalbigaa xanuun, markaan xasuustaba qalbiga i xanuuna. Qodobka ku xiga ee qodobka 11aad waxa weeyaan Soomaalida iyo wax akhriska. Maxaa inoo diiday wax akhriska? Maxaa inoo diiday wax akhriska? Waa su-aal isweydiin la xaqiiqatan. Waxaa sidaa yaraanteena ayaan lagu soo barin, siduu yidhi maxay ahaydee abwaankii Nuur Faarax. Mal horta
Ku qortay af Ingiriis baad ku qortay.
Af Ingiriis baan ku.
Dadka Soomaalidana inta badan way yar yihiin waxaa Ingiriiska aqriya.
Ilama aha dadka Soomaalida haddii af Soomaali lagu qoro kolay ku tahay inay wax akhrinayaan badankood.
Sabab?
Sababta waxa weeye annaga waxaana nala barin midda u horreysa wax akhriska, wax akhriska specially khaasatan markaad akhrisku uu ku saabsan yahay buug sheekooyin iyo cilmi sidaasoo kale ah, midda u horreysa. Midda labaad, sabar ma lihin annaga. Buug 350 page ah, safxadooda, inuu ruuxii akhriyo, afna ku akhriyo, uu dhammeeyo, waa bilaabi naqaan laakiin ma dhammayn naqaan. Midda saddexaad waxaa
Sidaad maqashay, Soomaalida dhibaata naga haysta wax akhriska. Xitaa haddii aan bilownana ma dhammaystiri karno. 500 oo buug, 600 oo buug waa yartahay dadka dhameeya. Waxaan jecel lahay mal dhalinyarada dee 500 iyo 600 maxay ahaydee dhameeya, dee mal inay dadkas maxay ahaydee ay hogaamiyaan dadka, ay ku yidhahdaan sidan baa wax loo akhriya, sidan baan nidhaahna. Inta taafihiinta iyo maxay ahaydee dadka aan bilaa qiimaha garaadkoodu aan uu yahay xabad beriisa ay maxay dadka hogaaminayaan oo ay safka hore soo gelayaan. Waxaad moodaa inuu maxay ahayde maxay mas-uuliyiinta kala duwan, mas-uuliyiinteena kala duwan inay taa fahmeen inaanay Soomaalidu akhrin. Markaasay bilaabeen in kol midooba buug indhaha nagaga dhufto, iyagoo aan is odhan, war horta marka hore dadka sida wax u akhriyaan horta bara male, horta dadka bara. Sidee baa lagu baraa? Si waxaa lagu bari karaa ummadda oo buug baad samaysay. Buug marka aad samaysayna, waxaas buug aad u qaybinaysaa adigu ilaa 100, 200 oo qof ood og tahay si xaqiiqa ah inay ay akhriyayaan. Markaasna ayaad ku odhanaysaa buuggii ila munaaqashadeeya, oo aad samaynaysaa mu'tamar saxafiya oo ay buuggii lagaa weydiinayo su-aalo, oo su-aalahaas ay noqdaan su-aalo dee dhab ah jira oo adag, oo noqdo buugga inaad aad u bixisid oo aad siisid 100-kaa qof ee hore, aad free u siisid, ay noqdaan kaafatu atyaaf almujtamac, mujtamaca atyaafkiisoo dhan, hablo, inamo, maxay ahayde, xir iyo talabat jaamicaat iyo talabat ibtidaa'i iyo talabat icdaadi, maxay ahayd, mas-uuliyiin dowladeed, mas-uuliyiin rag dhaqaale, yacni kaafat atyaaf almujtamac ay 100-kaa nini ay ka koobnaadaan iyo amba 100-kaa shakhsi uu ka koobnaado. Kadibna su-aalahaas aad la qaadaa dhigtid, waxaa dhacaya tasjiic lilqiraa'a, inay dadkii ay yidhahdaan dee 100-ka nin ee kala duwan ee buugga akhriya ee saan u munaaqashadoonaya, dee waa inaan markaas buuggan waxba ayaa ku jira. Markaa nooc min atasjiic lilqiraa'a, aanay noqonin dee sheekadu qor buuga indhaha kaga dhufo dadka. Qoraalkan mudiican qanaat Aljaziira, doctor alkatib alkabiir Axmed Wildfal ayaa buug buu qoray ku saabsan nolosha maxay ahayd Xaamid Alghazali ayuu qoray. Buugga wuxuu qoray berigii corona ayuu qoray. Markaasaa dhowr jeer aan arkay maxay ahayd liqaa'aad live uu soo geliyo, su-aale laga weydiinayo. Markaasuu intaa kuma joogin, markaasuu Mauritania tegey. Markaasuu maxay ahayd mutxafka Mauritania ay leedahay caasimadda ku taala, xaggaas dhalinyaro badan ay yimaadeen oo ay bilaabeen in ay su-aalo weydiiyeen. Kaas ayaa igeliyey macnaha jacayl inaan buugga ka daba tago. Imika waan dalbaday, insha Allah waan sugayaa dhowrka bilood ee soo socda. In badan buu soo socdaa. Waxaan ka dalbadaa Imaaraadkan ka dalbadaa. Markaasaa kaasa igeliyey ee maxay ahayd dee encourage gareeye oo i riixa, yiri buuggan ka daba tag. Haddaanu saa samayn lahayn, dee waxaa waa buug indhaha dadka kaga dhuftay, dee dadkuna xaggaasunba ay iska dhigayaan. Bal su-aalihii la weydiiyey, su-aalo aada u qurux badan oo aada u fiican oo dad dee akhyaara oo dad wax akhriyey ay soo hor fadhiistaan. Maaha dee ya Qamar Sugaani. Qamar Sugaani muxuu abwa mas muxuu ka garanayaa buug? Kii horan buu hoos imanayaa. Tashjiic annaas cala alqiraa'a, sidee baa dadka maxay ahaydee amba ummadda amba shacabka loogu riixaa oo loogu magaranaysaa lagu dhiirigeliyaa wax akhriska? Buuggii waad usoo dhaweysid. Ilmaha yar markaad cuntada baraysid, cuntada waad hor dhigtaa, waad u dhaweysaa. Kuma tiraahid or waa soo karso, kuma tiraahid, waa hor dhigtaa. Saasuna weeyaan shucuubtuna waa saas oo kale, ina bugaagtii noqdo shay mutaax oo meel walba yaala. Ilaa beri dhexdaasaan arkay maktabad ku taalla Baqdaad ku taalla oo maxay nin kale uu yidhi 1 million book ayaa yaala, milyoon kitaab ayaa maktabadan yaala. Wuxuu yidhi milyoonkaasina wuu baxaa, maase milyoon kale aan keenaa, wuu baxaa, markaasaan mid kale aan keenaa. Bugaagtuna ugu badnaan wuxuu yidhi 70% waa bugaag mustacmala ee laakiin good condition oo maxay conditionkoodu uu fiican yahay oo dee aan aada u gogo'nayn, oo xitaa qaar aan dib u hagaajiyo ayuu ku leeyahay. Markaas dadka oo maxay bugaagta lasoo hordhigo wadooyinka waxaad arkaysaa dee wasika dhan oo karyoonayaal ah ayaad arkaysaa magaalada Hargeysa. Kolley dee sidii un bay tahay, in badan baa kasoo maqanay. Ayaad arkaysaayo dee waashmaano karyoono ay ka wada buuxaan, waashmaano kii dumarka iyo kii raggaba. Waar maxaa hini diiday? Shaqo kala sameeya oo kana bugaag ha iibiyo, kana waashmaan ha iibiyo, ka ku xigaana xabxab ha iibiyo. Intuba waa maxay ahaydeen waashmaano ayay iibinayaan. Mal horta ila yara dhegeysa maqtacan.
Buugaagta waa si dardarlaa loo gataa, laakiin hadda dhallinyaradii waa xoogaa magaalada xoogaa inay lacag la'aan tahay laga yaabaa. Taas ayuu waa hakadkaasaa imaaday iyo imtixaanaadkii hadda la galay oo macnaha ardaygii nasiinoo gaarayaa. Laakiin sidii cuntada loogu baahan yahay ayaa calooshana u baahan tahay hunguriga, ayaa qalbiga iyo maskaxda waxay u baahan yihiin buug inuu wax akhriyo, diini iyo maadiba. Waayo sidii hungurigaad cuni lahayd iyo qalbigaada aad u gashan lahayd hunguriga Inaad u gashato waxbarasho diinta iyo maadigaba, waayo iqra bismi rabbika alladii khalaqa insana, akhri qorna waa u dhahay, waa inaad akhrisaa qortaan. Wallaahi age-ka 25 ilaa iyo 15 intuu dhex leh, ilaa iyo 30-ka weliba xataa iska dheh, waa intaas waaye, 30 jir ilaa iyo 15 jir.
Waa dad oo waxbarashada dhameeyey.
Qaarna waxbarashada dhameeyey, qaarna hadda oo soo taagan inay waxbarashada hadda u iftiimsan tahay. Buwaagta oo psychology-ga ama buwaagta macnaha oo motivation-ka ama buwaagta funny-ga ah ama buwaagta ka hadlayo.
Markaas siyaabaha dadka lagu jeclaysiiyo wax akhriska saasaa ka mid ah in bugaagta wadooyinka, in wadooyinka la dhigo bugaag mustacmala oo conditionkoodu uu fiican yahay, xitaa amaah baa galo qofka buuggan qaado ama ahaan u qaado oo intaas iska bixi, rubuc dollar, half dollar, week soo hayso soo celi oo mid kala qaado. De qofkii ha yeesho, maxay ahayd, macmiil, dad arday amba maxay ahayd dad wax akhriya oo u macmiila. Bal masaajidada waxa fiican inaan loo sameeyo maktabado yaryar, maqsin laba maqsinta lasku furo, maktabada laga sameeyo oo wax lagu akhristo, oo ay maktabadaas aan cid telefoon la gasha aan loo ogolayn. Gal akhriso bugaagta yaalla, amba adigu la kaalay oo akhriso. Bal wax ka fiican inay masjidku uu yeesho maktabad fiiha kutubun qayima oo cilmi walba wax laga hayo, cilmi kasta wax laga hayo, falsafiic lagu samayn karo, dadku u bilaabi doonaan inay dib wax u akhriyaan oo ay u foorsadaan oo ay dee scroll up iyo scroll down ay uga yaraanayso. Uma malaynaya yaraanayso, laakiin at least halisku barxo. Qodobka ugu dambeeya kaasoo ah alcumru yafna walkutubu laa tafna. Ninkii la odhan jiray Tawfiiq Alxakiim ayaa wuxuu ku leeyahay: ina alkutub alatii katabatha albashariya tamla'u alkown. Bugaagta uu bini aadamku uu qoray adduunka ayay buuxinaysaa. Markaas qofku bini aadamkuna siduu Nebi Maxamed ba sheegay, acmaaru ummatii bayna 60 wa 70. Marka haddaad tidhaahid average waa 70, aad xisaabisid maalintii 8 ilaa 9 saacadood baad seexataad, calculatorka ku dhufatid, waxaad arkaysaa inaad 20 sano amba 30 sano ay xaggaa ku baxeen. Waxa ku haray 40 sano ayaa ku harsan. 40-kaa sano miyaad shaqaysan oo arsaaqdaadaad ka daba carari? Miyaad cibaadaysan? Waxaad ku sameyn 40-kaas? Marka cumrigu aad ayuu u yaryahay. Haddaad istiraahid waxa bugaag adduunka yaala na dhamee, adigunba dhammaanay ee dhammaan maayaan. Lidaalika waxaa fiican inaad ummahaatul kutub aad marka hore aad ku bilowdid, kadibna wixii ay isleedahay faa'iida ayaa kugu jirta oo dhab buuggan waad u baahantahay inaad akhridid, inaad markaa aad akhridid sidaad waqtiga aad uga faa'iidaysatid, laanna cumrigu aad aad ayuu u cararayaa. Siduu ninkii yidhiba: أرى الأيام تسرع في خطاها وهذا العمر يمضي في ارتحالي، فموت ثم قبر ثم بعث، لعمرك إنه حق المقال، فأين بقاؤنا في الأرض دهرا وأين العيش في جاه ومال؟ أرى الأيام صاحب تسرع في خطاها وهذا العمر يمضي في ارتحالي، وما الدنيا سوى لعب ولهو بها نبني قصورا من رمال، فأين السابقون؟ فأين السابقون؟ مضوا جميعا وذاك بناؤهم في الأرض خالي. أرى الأيام تسرع في خطاها وهذا العمر يمضي في ارتحالي، وهذا العمر يمضي في ارتحالي. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaada dhiganaa oon xoogaas ka yar xasuusinaa, adigu break ahaan aan u qaadanayna xagga iyo jacaylka iyo luqadda Carabiga, inankiiyo inantiis jeclaaday, calafku uu calafkiisii siin waayey ee kala tagay dhowr sano isku arkay iskuulka inantiisa isku arkeen, isagoo inantiisa ugu magac daray, inantaa uu jeclaa ugu magac daray, ay si keliisa ay ku noqotay. Gabaygii iyo suugaantii maxay ahaydeen ay iswadaarsadeen baan insha Allah aan qaada dhigi doonaa insha Allah jimcaha dambe, oo insha Allah ay noqonayso imka xoogaa busy-ga ayaa yar ahay. Markaas waxay noqonaysaa awal jimca fi awal maxay ahaydee shahr shamsi insha Allah ayaan isku imanayna insha Allah. Marka waxay noqonaysaa bisha sagaalaad adigu bilowgeeda unbay noqonaysaa, 15-keeda meelahaas.
Ayuun bay noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Gabaygiiyo sugaantii isdhex maray. Inantu iskuulka ayay mucalimad ka tahay, marka galaaskeeda ayuu geynayaa. Galaaskeeda ayaa lagu odhanaya, inantaada galaaskaas ayaa lagu qoray, Mucalimada galaaska dhigaysa ugee. Mise waxay noqotaba inantii ay isjeclaayeen. Insha Allah waxay noqonaysaa luqadda Carabiga sidii jimcahan oo kale ayuun bay noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Ilaah subxaana watacaala waqtiga ha inoo barakeeyo, ubadka ha inoo barakeeyo, dalka ha inoo barakeeyo, waalidkeena Ilaah subxaana watacaalana ha u dembi dhaafo.